Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee ku xidhan barta aanu YouTube-ka ku leenahay Andis Official, qofka la hadlayo waa Khadar Hudle, waa walaalkiin. Bartanaad naga daawanaysa, naga dheehanaysina waa Andis Official. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkaad soo boqoto, waxaanu kaa codsanayaa channelkaad subscribe-ta dhac ku siiso. Sidoo kale, haddii aad muuqaalka ka heshay ama uu ku cajibiyena, like-ta nagu caawi. Aad baad mahadsan tahay. Like waxay naga caawinaysaa sidaan hambad ugu saamba qaadi lahayn, saxaab adigoo kalena ay u gaari lahayd. Aad baad mahadsan tahay. Wixii fikri iyo odhaahna commentiga ku reeb, sii share-ka la wadaag saxaabta qaaliga. Hahey, aad baad mahadsantahay. Haddaba soo dhadhawaada, isku soo noqod wacan. Waxaan rajaynayaa saan u caafimaad qabin aadna u caafimaad qabto. Soo dhawaada. Sida timeline noogu soo qoran, runtii maxaa ka dhexeeya Samiixa Khaliil iyo weliba Idriisla Cabdi, oo runtii in badan aad wada ogeydeen waxyaalaha social media ka taagan, hadday TikTok tahay, hadday YouTube tahay, balse iyagoo wixiiba soo gabagabeeyey oo waxaan ku idhi bal asxaabta qaaligay ayaan la wadaagi doonaa oo soo dhadhawaada. Oo runtii adigu waxay kula tahay commentiga kusoo qor. Samiixa Khaliil, Idriisla Cabdi, runtii adiga maxaa qalbigaaga ku jira? Wixii qalbigaaga ku jira iyo waxa iyaga ku jira isku dhufo, wixii ka soo baxa ayay rag dadkaasi maxay rajeynayaan ayaan malaynaynaa ayaa dhici doona. Haddaba bal asxaabta qaaliga, intaana muuqaalkaan sii gudagelinba, bal waxaan jeclaystay inaad Idrisla Cabdi oo su-aal la weydiinayo qalbiga taabanaysa. Runtii waxaan rajeynaya ama aan arkayaa dad badan oo idinkini daawanaya iga mid ah, haddii la weydiin lahaa su-aashan inay runtii ku adkaan lahayd, ayna labada dabnood soo dhaafeen. Hore baa loo yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta una aadan odhanine, hadduu mar adalka ka soo baxo sidan oo kale u dhacaysa. Asxaabta qaaliga, Dirisla Cabdi waxaa weydiinaysa Rasmi Rays, waxay leedahay adiga Samiixa Khaliil, haa, su-aashana weydiinayso niga hor rici maayo ee bal hooyo ila soo yar daawada.
Su-aasheeda ugu horaa iiga jawaabaysaa. Adiga iyo Samiixa Khaliif maxaa idinka dhexeeya?
Ah,
Ma jecel?
Samiixa iska leeyahay.
No. Aba waxaan game waaye, brother. No.
Inoo wareeji, de inoo wareeji, de inoo wareeji. Inoo wareeji, shan game baa isla ciyaarnaa, mogta.
Oo shanta game maxaa su-aasha koowaad wax la og.
King of Bro. King of Bro gameka noo badinay oo laga badiyey boqortooy. Kuma ayna maalmahan waxaa lagu tusaa.
Wallaahi, wallaahi, jacaylka lagu sheegayo waa tabtaasoo kale, waayo qofka had iyo jeer jacaylka dhabtii hayo kuma degdego inuu su-aasha islamarkiiba ka jawaabo. Waa sidan oo kale. Laakiinse haddii una jacayl ku hayn, qofkana aadan jacayl u hayn, waxba ma qarin karta, waxbaad qarin kartaa, laakiin qofku waxaa la odhan karaa jacayl dhaba haya. Rasmi Rays waxay weydiisay ku tiri hal su-aalaa wataa, su-aashaasaan ku weydiinayaa. Markaasay ku leedahay adiga Samiixa Khaliil maxaa inaga dhexeeya? Runtii maxay ku jawaabaysaa? Muxuu ku jawaabayaa Dirisla Cabdi? Intuu yaabo qosla, ii bedel, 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 taa kulaas intuu weliba hoos u galay meesha ayuu ku leeyahay ii bedel, ii bedel. Runtii wallaahi horta dee ma odhan kara labada qof jacayl ayaa ka dhexeeya, laakiinse waxaan arkayaa inay iskuurkuurayaan. Ha, waa markoodii koowaad ay ku kulmaan Nairobi, laakiin in badan ayaa maxaa inaga dhaca laysku laysoo dhig screenshotka, laysoo dhig meel kasta laisku soo dhigdhig. Runtii Soomaalidan waxaa tiraa war jiraba cakaaru imanaya. Wixii had iyo jeer la yidhaahdo afar qof oo isugin ka sheegaan, waxaas way dhacaan. Runtii Idrisla Cabdi waxbuu qarsanayaa, ruuxan la iska sheego waa qabadha genyada, waa boqoradda famoska, adna famos baa tahay. Dee shibirba shibirkiisu leedahay isla duulaabti waa isla kin jeclaaday. Haddii kalena dee waa saxaab caadi oo walaalo Ilaahay ee ka xishooda asxaabta qaaligan. Waayahay, haddaba ka rogo haddana saar muuqaalka. Waxaan rajaynaya inaad soo wada daawateen. Wixii iiga soo baxa commentiga kusoo qora. Samiixa Khaliil iyo weliba walaalkeen Idrisle Cabdimarre, saaxiibkeen, labaduba qofna waa qof TikTokta caanka oo milyan iyo barsi cagcaganaysa, isaguna de waxaan kuri waa afar YouTube le, afar xaasilaad dad arki jirtay. Idrisle Cabdi maxaan odhan karnaa? Waa afar YouTube le. In badan baa soo aragtay afar xaasle badhowbadhaa. Idrisle Cabdi waa afar YouTube le. Runtii laba simikaadhata isla kaashadaana waaba de ka kacay asxaabta qaaliga. Haddaba warkii hore war soo dhaaf. Bal waxaan leeyahay qash yar amaba siyaabaha lagu garto qofka jacaylka dhabti hayo ayaan la wadaaga asxaabta qaaliga. Idrisle Cabdisaad odoogsi waxa uu ku sugan yahay dalka Nairobi ama magaalada Kenya. Ee runtii waxaana soo dhaweystay saad walaalkiisenba dee haa, qof kasta safaarad uu leeyahay. Runtii waxaa aragtaa qof halkan jooga safaarad kala tegaya. Safaaradiisa Samiixa Khaliil waa safaaradda Idrisle Cabdi u joogta Nairobi, Kenya. Kenya waxay noqotay meel la isku arka, hadday youtuber tahay, hadday nooc walba tahay. Markaas waxaan leenahay iyada halkan joogta waxaan kuri cunto isku dhimatay, qadanna walba cuntay sanka ka keentay. Waxay tiri weliba waxay ku leedahay waxaan adigaa keligaa dhamaynooya, adaa lagu diyaariyey. Waa muuqaal hadda soo dhacay.
Ka haddana inta halka sibirta waxaan kuri ayay leedahay Dirisle Cabdi odhanaya TikTokta, bal sida maxay ahayday loo barto ayaan eegaynaa, sida loo sameeyo TikTokta ayay leedahay. Markaas TikTok bay doonaya inay macnaha sidii Samiixa Khaliil u duubto ayuu Dirisle Cabdi ka helay. Markaas hees bay wada duubayaan, Dirisle Cabdina waxaa leeyahay gal. Markaas haddaba waxaan odhan karnaa muuqaalka hadda la wadaagi doono, macnaha waa siyaabaha lagu garto way iskuurkuuriyaan, way isku dhici laayihiin. Waa wax jacayl caadi ayaa jira meesha, jigir jigiraa le, fikir fikiraa le, bay tira xabashidu. Taasi kale ma fikiraal way jira jacaylku, laakiin waa wax la qarsanayo, waxay diidayaan dadku inay wada ogaadaan. Bal adigu ka dhandhasto oo Samiixa Khaliil hadda muuqaalka markaan tusi doono waxay leedahay hee hore u socaleleeyo, waa naxnaxooya, waxna wadnaha dhug dhugle, waayo wadnuhu garaaca qofka, qofkii aad jeclayd markuu hortaada taagan yahay wadnuhu garaaca. Imisaad adigana daawanayay aad jirta qof aad jeceshahay oo amaba markuu joogo markaad keligaa tahay waxaad doontaa samaysaa, laakiinse markuu isagu ka ag joogo waad yar gaabsataa, waanaad xishootaa, waayo qalbiga dhaqdhaqaaqiisa ayaa waxuu kuu sheegayaa qofkaad jeclay inuu hortaada taagan yahay, aadna waxna u sheegi karin. Fikir alle. War asxaabta qali, hadal bayaan gudashin, bal isagan wax jeclaystay muuqaalkan wadnaha dhaqdhaqaaqiisa ee Samiixa Khaliil ee Dirisle Cabdi, bal hoohe ila daawada.
Laga yaabo kugu hor inuu ku fiicnaado.
Okay.
Wada shacab weyn dee qofkan.
Ha wallahi. Kolkii.
Wada shacabkooda maanta oo dhan.
Hay hay hay. Waa cabsanaya.
For love, true love, never give up. Jacaylka dhabtiis ma dhiibo. Waka maxaad haddaba ka dhadhasteen? Commentiga kusoo qora. Samiixa Khaliil waa naxnaxooya, Dirisle Cabdilla keenaya, markii dambena qosol baa lagu dhuftay. Qosol badan haddii aad qofka iyo farxad badan ku aragto, fikir fikir alle. Xabashada waxaad tirahdaa fikir inaad tukusna mushaala, fikir inaad tukusna mushaala. Bunka iyo jacaylkuba kuleylkay ku fiican yihiin. Runtii bunka inta uu kulul yahay haddii aad laaci weydo amaad cabi weydo, wasaa u taqaanaane, runtii faa'iido ma leh. Hadduu qabowna faa'iido ma leh. Marka qofka aad jeceshahay ama aad jeceshahay inta hortaa taagan yahay haddii aad u sheegan weydo, ay kuu soo jeedo, weliba kuu nugushahay, runtii marka kale waa had bacaad lagu dhisay ayaan leeyahay. Hadda ka faa'iidaysta. Hahey, war saxaabta qaaligay, annagu kala garan mayno, waxaan leenahay guulaysta dee. Inaad jeceshiin, inaad jeclayn kala garan mayno, laakiinse dadku waxay leeyihiin annagu idin leenahay dee guulaysta. Ha jacayl dhaxalgala wax dhaaman la waa baa layidhi. Asxaabta qaaliga, aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkaas doonaya inaan la wadaago dhammaantiin meel kastoo joogtaan, rag iyo dumar, ha mi iyo magaalo, dibad iyo weliba dal, meel kastoo joogto waxaan leeyahay farxad ku waara, caafimaad ku waara. Bartan aad daawanaysaan waa Andiso Official. Dhammaantiin muuqaalka subscribe noo saara hadduu kusoo gaadho. Haddaad horey noola joogtina waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like baanu kaaga baanay, dhac ku sii. Haddii aad hadda nagu cusub tahayna soo booqo meesha meel lagaa leeyahay ma meesha jecesha meeshaadii, subscribe channelka saaro, muuqaalka maxaa yeelay like garayso, commentiga nagula wadaag waxay kula tahay, sii sheergalowda asxaabtaad qaaliga. Anigoo Khadar Hudla ah, intaan muuqaalkan muuqaal dambayna ku kulmi doono, waxaan iga tigaa anigoo jecel. One love.